Canshuurta maalintaad bilaabayseen iyo caawa farqigaa u dhexeeyo. Maalintii la bilaabayo waa sidii jabaljaan idoo la fuulaayo kale, buur oo kale ahaaday, maxaa yeelay 25 sano canshuur la dhiibin lama aqoonin. Laakiin horumarkiinna iyo xadaaradiinna iyo ilbaxnimadiinna waxay sababtay inaad dadku uga hormartiin. Reer Xamar Jajab, reer Xamar Jajab basas kuma imaanin, tariinna kuma imaanin, owr guuraysana kuma imaanin. Waa dad xadaarada oo reer magaal ah ee yaqaana canshuur waxay tahay. Annagana tillaabi ugu horreeyey oo aan qabannay waxaan ka bilownay degmada Xamar Jajab. Waa ogsoontihiin buundooyinkii, waad ogsoontihiin oo Xamar Jajab maraaya ayaan dayactir ku bilownay. Waddada Xamar Jajab ee ka baxda dekedda ilaa madaxtooyada gasho oo madaxdu ay marto oo idinku xaafadiina dhex marto ayaan dayactirnu ku bilownay. Haddii aan laami dhisi lahaynana idinkaa idinka bilaabi lahayn. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caawa hortiina ka sheego, aniga waxaan aqaanaa daafurnaan, waxayga ma qariyo, maxaa yeele qandigaygana dabada kama duleelo, afkuu ka togan yahay. Canshuurta soo xarootay maalintaasay bilaabatay ilaa waqtigan aan joogno waxay gaaraysaa 10,260,000,000 oo shilin Soomaaliya ay maraysaa. Waxaa laga yaabaa marka loo bedelo dhanka doolarka 420,000 oo doolar ay kor u dhaafaysaa canshuurta. Waa guud ahaan canshuurti la xariyo waaye. Taas marka waxay ku tusaysaa ilaa iyo haddana $1 ama 1,000 oo shilin lagama qaadin, meeshii la dhigay taallaa. Waxaan tegay maalin bangiga dhexe, waxaan idhi hallay tuso meesha qasnadda ay lacagta ku jirto. Qol dhanaa u xiran, qol dhan ayaa buuxo, shalfisay ku risaysan tahay lacagta. Taasna waxay daliil u tahay inaan maaragtay qasna duleesha aan lagu shubin, qandi duleelana aan lagu shubinay daliil u tahay inaan la gacmagacmin, meeshaasaad ka qaadan kartiin. Halkaasay taallaa. Waxaanan ugu talagalay inaan wax ku qabanno. Haddaanay wax ku qabanayna meesheeda aalaysaa, bulshada bilaash loogama qaadin. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa wixii gacantooda ka baxo inay meel muuqata ay galaan aan rabnaa. Saad la wada socotiin, muddada yaroo koobanan joogno shacabkaan abaabulnay laba wadda hadda intaan bilownaan dhammaynoo maanta laami noo ah. Waa waddada ka baxda Zoobe oo aadda Madiina, waddada Sayidka ka degatay oo Howlwadaag aado. Ilaa iminka waxaan ku bixiyey iyo lacagaha aan ku bixina waxaa ka mid ah $50,000 oo ugu dambaysa maantaan Sayidka ku baxshay, 200,000 oo doolarna waxaan ku bixinay waddada Buuluxumey, 50,000na waxaan ku bixinay Muqdisho iyo Hobyo waddada haddaan ku bixinay. Intaasna waddooyinkaan ku bixinay, intii kalena way noo taallaa. Waxaan rabaa oon la qabaa tacsiyada inta halkan ka soo gudbisay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tarriibaysay ee waddankoodii ka qaxday ee waddamo shisheeyey u socota iyagoo nolol raadinaayo ee badda ku dhammaada. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, waa dad shahiidiin ah. Qofka badda markuu ku dhinto waxaa la yidhahdaa waa shahiid, Ilaahay jannadii ha geeyo. Laakiin waxaan rabnaa ubadkayna Soomaaliyeed, kuwa nabadda u diidan, kuwa argalmada u diidan, kuwa hoyaadka u diidan inaan qaadanno. Bulshay la shaqeey booliiska arrintaheeda inaan qaadanno oo shacabka iyo booliiska inay wada shaqeeyaan aan rabnaa iyo hay'adaha nabadgelyada. Haddii aanan wada shaqayn, nabadna heli mayno, caafimaadna heli mayno, waxbarashana heli mayno, horumarna heli mayno haddaan nabad la helin. Marka nabadda ayaa wax walba u tiira. Marka aan nabadda ka wada shaqayno, qof kastabana waxa waaye waqtiga leeda waqtigeeda ma dhaafayso. Waxaan rabnaa inaan u istaagno inaan nabadda ka shaqayno. 24-ka saacee lasoo dhaafay dhabarkaa laga jebiyey kooxda ugus ee nabaddiidda ee ummadda baabi'inaysay, dhabarkaa laga jebiyey. Jebiya, jebiya, jebiya. Waxaan rabaa, waxaad ogaatiin, waxau yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba sheegaa iskoobaha dhulka lagu haaqaayo iyo dhulka iskoobaha dhammaanaya, dhulka ma dhammaanayo, shacabka Soomaaliyeed ma dhammaanayo, waa soo jeedaya waana soo taaganya. Qof la dilana shacabku hakamaayo, qof la qarxina shacabku hakamaayo, ayaga unbaa maarata adduunyo beel iyo aakhira beel ku dhacaya. Xalay Dayniile waxaan joogay saacaddu markay ahayd 7:30, 1:30 habeenimo. Xalay waxaan joogay waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Waxaan u tagnay baabuur laga soo buuxiyey boolal biro oo ilaageg kanoo kale la egeg ayaa inta lagu soo guraa meel lagu shubay. Markaasaa la rabaa in ummaddayna lagu baabiyaa la rabaa. Kaasi axsaan miyuu noo samaynayaa? Maya, waa ka soo horjeednaa. Maantana waa ogsoontihiin degmada Boondheere baabuur intay isku hor dadbeen ay laba ruux ku dileen, hay-adaha amniga intay eryoodeen ay ka daba tageen, baabuurkiina waa qabteen, kooxda ugisna gacantay ku dhigeen, ninna waa la dilay, meeshaa lagu dilay, kadibna baabuurkii meeshaas ayuu ku qarxay. Dhabarka ayay kasii jabayaan. Meelaha tiqsiga waxaa la yidhaahdaa hadba meel untoo ku buubo maraqa ku gubtaa la yidhaahdaa. Marka kooxda buubuubto maalin kastaba meelay ku gubanayaan. Waxaan leenahay ha gubtaan hana baaba'aanan leenahay. Waan jeclahay, iyo waan jeclahay, iyo waan jeclahay. Aadaad u mahadsantihiin. Garabkayga midig waa ku mahadsantihiin, garabka bidix waa ku mahadsantihiin, laakiin dadka hortayda jooga dhagax camal u fadhiyaan, wax ku dhac maaqa.